Waxaan maanta ka hadlaynaa dhacdooyinkii macnaha argagaxa ka dhacay magaalada Laascaanood, haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan waxaa qadka iigu jira Garaad Cabdinaasir, Cabdinaasir Garaad baa qadka iigu jira. Sidoo kale qadka magaalada Laascaanood waxaa ku jira weriye ku sugan magaalada Laascaanood. Garaad, marka ugu horreysa soo dhowow adigu, sideed u aragtaa arrinta ka dhacday magaalada Laascaanood?
Duraan, waad mahadsan tahay walaalow. Meesha waxaa ka dhacay mashaqaa ka dhacday, mashaqo dad shacaba oo dilal meesha kusoo noqnoqonayay dhowr iyo toban sano, oo la oran karo labadan sano ee ugu dambeysay aad bay usoo xoogeysteen oo way ka soo dareen, ayaa shacabkii oo mudaharaad arrintaa ka dhigay ayay arrintu ay ku bilaabatay maanta taagan. Dee marka wax weeye, shacabku xaq bay u leeyihiin in haddii nabadgelyadoodii cidna aynan sugayn oo kii masaajid ka soo baxa, kii hudheel ka soo baxa iyo kii makhaayad fadhiyaba madaxa laga tooganayo, oo weliba dadkani ay yihiin dadkii haldoorka ahaa. Nin ciyaalo suuqoo suuqa taagan lama dilayo, waxaa la dilaya dadkii haldoorka ahaa. Shacabkaasi waaba shacab dulqaad badan baan anigu oran karaa shakhsiyadda.
Waayahay Garaad, hore u soco adoo raalliya. Garaad, waktigan inaan koobnaan rabnaa haddii la yidhaahdo. Idinku dhaqankii baad tihiin, dabcan dhashi garaadkaa tahay, dadkii dalka hogaamin jiraa tahay, kaalin intee lag baad ka qaadatay arrintaas?
Anigu Duraanow, saxaafadan maanta aynu ku jirno, maadaama waddankii aanan joogin oo dalka dabadiisa aan joogo, dhowr jeer ayaa telefishinno waaweyn aan saxaafadda dadka wax u mariyey. Mid dadkan kula hadlay Laascaanood ka jirta ee Hargeysa joogtaan iyadana la hadlay. Marka hadalku dee waa kala wanaagsan yahay markaad meeshii joogtid, laakiin dee nin qurbo jooga oo halkaa fariin ka diraya oo wax oo warkayga dadku way hayaan.
Waaya Garaad, si aad iigu dulqaadatid, waxaan rabaa inaan aado magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa waraysi aan la yeeshay weriye Axmed Cali Faarax oo goobjooge ku sugan magaalada Laascaanood ah. Axmed waa nin dhallinyaro ah, dabcan wuxuuna ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Axmed, waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay waraysigaasi aan Axmed la yeeshay, bal wixiina dhex mar aniga iyo Axmed inaan wada dhegaysano, kadibna aan wixii su'aalahan kuu qabo kugu imaado. Axmed, intan ka dhacday oo dhibka iyo dhaawaca weyn keentay magaalada Laascaanood maxay ka bilaabatay markii hore?
Waxaynu haddaynu dib ugu noqono kacdoonkii bilaabmay toddobaad ka hor ka bilowday magaalada Laascaanood, ma ahayn mid iskii u bilowday oo dadku ay shawaaricda isaga soo dhaadhaceen oo mudaharaadeen. Waxaa jirtay shuruuca magaalada Laascaanood ilaa 2010-kii, xilliyadii ay Somaliland ku cusbayd gobolka Sool, inay ka socdeen dilal qarsoodi ah oo dadka la dilayo oo yihiin haldoorkii iyo aqoon-yahankii u dhashay degmada Laascaanood, cid dishayna aan markaasi la garanayn. Tani waxay dadku u arkeen inay la kowsatay Somaliland. Tirada dadka sida qarsoodiga loo diray 100 kor bay u dhaafaysaa. Marka ninkii ugu dambeeyey ee Hadraawi ayaa waxay noqon nasiib u holay in dareenka bulshada uu si weyn u galo, kacdoo badan ay yimaadaan, maadaama Somaliland 100kii ka horreeyey ama dadkii ka horreeyey aysan haba yaraatee meel saarin baaritaankooda, ay weli ku maqan tahay in baaritaan lagu guda jiro sidii loo soo heli lahaa dadkii dhibaatada ama dilka noocan oo kale qarsoodiga ah ka geysan jirtay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Dhaqan ahaanna ma yaqaanaan dadka deegaanka degan inay dilalka noocaas ah meel loo raaco qofkii la dilay aan la garan waayo. Haddii qabaa'ilku isku dhacaan oo mataqaana utuno iyo wax laisku yeesho, hebel annagaa dilay noocaas ayay ahaan jirtay, laakiin tan waxay ku noqotay arrin cusub oo dad qaar u arkeen inay la kowsatay Somaliland imaashaheedii magaalada Laascaanood.
Axmed, arrintaas markay dhacday kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay habeennimadii la dilay Hadraawi, subaxnimadeedii ayaa magaalada waxaa ku waabaristay shacab gadoodsan oo u badan dhalinyaro iyo weliba haween, qaybaha bulshada oo kala duwan oo rag. Runtii dadku waxay ahaayeen dadka teenage ah, dadka da'doodu ilaa iyo 30 jir iyo wixii ka yaray tahay. Dadkaasi si nabada ayay u mudaharaadayeen, iyaga oo doonaya inay codkooda gaarsiiyaan maamulka Somaliland oo ballanqaadyo badan iyo iskudayo badan sameeyey inay caddeeyaan cidda dilaysa dadka ku leynaysa magaalada Laascaanood ee aan misana la soo helaynin sababta. Arrintaas ayuu mataqaanaa kacdoonku ka bilowday. Dabadeedna waxaa soo galay booliskii oo ku hubaysan qoryaha Kalashnikovka. Rasaas baa dhacday, dadkuna waxay kala hortageen dhagax, waana taata keentay in khasaaruhu bilow noqdo oo dad kale halkaa ku dhintaan.
Waayahay, dadka shacabka ahi iyagu marka ay booliiska iswajahahayeen, dadka shacabka ma dhagax keliya ku dagaalamahayeen mise waxay wateen waxyaabo hub iyo rasaas iyo ma hubaysnaayeen shacabka?
Absolutely, ma dhicin weli in wax qori ah uu soo dhaadhacay shaarica Laascaanood. Waxa mudaharaadka sameynaynaa dhalinyaradii iskuulaadka, jaamacadaha iyo iskuulaadka ayay ahaayeen oo nooc walba leh, wiilal iyo gabdhaba leh iyo hooyooyin. Wax xubsida may jirin. Waxa keliya oo ay markaa taabeen waxa weeye, markii horena banaanbaxoodu banaanbax nabadeed buu ahaa oo dad hubsita may ahayn, inkastoosan sidan islogano ay wax ku qoran yihiin, misena waxa ay halkudhagoodu ahaa "Hala doono dadkii dadka laayay, maxaa lagu dilay Hadraawi" iyo erayo noocaasa bay ahayd ee may ahayn dad markaasi hubsita.
Axmed, marka dabcan arrintii way bilaabatay, mudaharaadku waa bilowday. Waxaad sawir naga siisaa qaabka ay khasaaruhu u dhacay, hadday noqon lahayd khasaarihii nafeed, dhimasho iyo dhaawacba, iyo weliba hanti burburtay. Bal sawirkuud naga sii arrintaas.
Runtii waxay ahayd yacni maalin murugo ayay ahayd maalinta mudaharaadka, oo gelinkii hore ama saacadihii hore uu ahaa mid nabdoon. Waxaa dhacday in dhalinyaradii iyo dadkii usoo dhaadhacay shaariciyada magaalada qaarkood ay bartilmaameedsadeen goobo ganacsi oo shirkadaha isgaarsiinta oo kale ay ka mid yihiin, oo Telesom iyo Dahabshiil oo kale ay ka mid tahay, oo dhaawacan ay soo gaarsiiyeen. Ciidanka booliska ayaa markaasi waxay isku dayeen in ay shaariciyada usoo dhaadhacaan oo dadkan ay caabiyaan, waxaana isticmaaleen rasaas nool nool. Dhalinyaraduna waxay kala hortageen iyaguna dhagax. Taas ayaana keentay in dilkii ugu horreeyey uu ka dhaco gudaha magaalada Laascaanood, arrintuna markaasi ay isu beddesho in murugadii murugo kale ay kusii korodhay. Dabadeedna intii dadweynaha ku harsanayd guryaha iyaga lafahantoodu ay shaarica usoo dhaadhacaan, magaaladiina markaasi ilyartus qabato oo mudaaraadku sii xoogisto.
Waaya Axmed, ma jiraa weli wax arrintaasi dabqaad sameeyey shacabka iyo Somaliland maamulkeeda ka dhex sameeyey, hadday noqon lahayd odayaal, hadday noqon lahayd garaadyadii, hadday noqon lahayd mas-uuliyiinta ka soo jeeda Sool laftirkooda, Laascaanood kasoo jeedo gobolka mas-uuliyiinta ka ah, wax waan waan ah iyo isdhexgala weli ma jiraa?
Durano, ma jirto arrintaasi, waayo shacabku waa taba aad bay u tabanayaan, dhibaato badan baana soo gaadhay. Nin la dilay oo ugu dambeeyey dadkii lagu dilay magaalada Laascaanood ee dilalka qarsoodiga ahaa ayay u mudaharaadayeen, laakiin waxaa raacday oo ilaa haddii raacday ilaa 10 qof ayaa raacday. Arrintaasina waa arrinta giijinaysa ama keenaysa inuusan shacabku haba yaraatee uusan wax wadahadala la gelin maamulka, maadaama technikadii iyo ciidamadii militariga lafahantoodii shaaricii loo soo dhaadhiciyey, oo maanta buur kastoo ka mida iyo shaaric kastoo ka mida magaalada Laascaanood waxaa yaala qoryaha dhashiikaha, lidka diyaaradaha, noocay doonaba ha ahaadeen. Ciidamo badan oo ilaa 5 guuta oo laga soo kala raray Tukaraq, Qorulugud, Ceergaabo iyo Burco, iyo dadka qaarkood ay sheegayaan xitaa maleeshiyaad cusub oo mataqaanaa military hadeer laga dhigo oo Burco iyo deegaano badan oo Somaliland laga soo horreeyey ayaa la keenay. Marka taasaan keenaynin dadku inay wadahadal galaan, maadaama qorigu kusoo fororo oo guryihii mataqaana hortoodii ay gaadiidka tiknikadu yaalaan. Midna waan ku xusuusinayaayo, dadku waxay sugayeen in Somaliland ay jawaab ka soo bixiso dadkii hore loo leynayey ciddii dilaysay. Dhowaan bil ka horna Somaliland waxay qabatay dhalinyaro 7 ay ku sheegeen inay yihiin shabakadii ka dambeysay dilalka Laascaanood ka dhaca, taasoo dadku aad ula yaabeen, dad 24 saacadood gudahood lahayo islamarkiiba sare laga dhigo dambiilayaal inay yihiin dilal geystay. Laguma haynin magaalada Laascaanood ee baabuur shabaqla ayaa lagu qaaday, waxaana loo raray Hargeysa. Wax warana lagama hayo dadkaasi waxay ku sugan yihiin.
Waa maxaabiis.
Laascaanood ee saldhig.
Waa maxaabiis halkaas ku xiran.
Waa maxaabiis, waxa weeye sugayey mataqaanaa baaritaan lagu sameeyo, laakiin Laascaanood waxaa ku yaalla ilaa iyo 10 saldhig. Xitaa saldhigyadaas may sii marin oo waraaq oobiya ama lagaga sii qoray may jirin. Maxkamadihii gobolka lama adeegsan, toos baa Hargeysa loogu gudbiyey.
Axmed, adoo raalliya aan kaa dhex gale, Allaha u naxariistay inta dhimatay, inta dhaawacaana Allaha u boogadhayo. Laakiin waxyaabaha argagaxa abuuray waxaa ka mid ahaa, waxaa ku jira dadka dhintay ama dadka geeriyooda, Allah u naxariistee, gabar iyo weliba oday aad u da'weyn oo wadaada. Ayagu Gabadha iyo wiilka odaga aadka u da'weyna waa yeelka, maxabad bay u dhinteen mise dhaawacii bay dib uga dhinteen? Marka horeba waa dhinteen.
Arrinta aad iyo aad waa arrinta la yaab kale ee murugada iyo carada ay shacabka reer Laascaanood qabaan sii laba jibaaraysa, kadib markii nin wadaad ah oo hilaadii ilaa iyo ragga 70-ka galay ah dalkiisii yimid oo ka yimid qurbe si uu waddankiisii ugu nasto.
Oo ma qurba joog buu ahaa wadaadku?
Isagoo masaajidka qurba joog buu ahaa, waddanka Maraykanku ka yimid.
Wadaadku Waaye, hore u soco.
Dabadeedna markii salaadii jimcaha masjid jaamaca laga baxay oo dhalinyaro ay baxday ayaa waxaa markiiba yimid ciidamada RRU da la yidhaahdo iyo ciidan booliisa wada socda, waxayna dabcaan inay masaajidka galaan. Wadaadka kale wuxuu ka mid ahaa dadkii abhinayey oo allihiin hadduu alle yahay kelmadihiisii ugu dambeeyey ayaa waxay ahayd war naga jooga haddii allihiin alle yahay. Dabadeedna xabad toogaale ah oo dhalinyaradu ay sheegayso in mid ka mid a ciidanka RRU da uu riday ayaa si toosa qaarka sare jirkiisa u haleeshay, sidaasuu ku dhintay. Gabadhuna waxaa sidaasoo kale bay ahayd, waxa uu ku qabsaday isgoys la yidhaahdo isgoyska Alaska. Markaas iyadu qayba kamay ahayn baan filayaa mudaharaadka, laakiin waxay la kowsatay shacab mudaharaadaya oo meesha marayay. Dabadeedna meel luuq ah ayaa mataqaanaa dadka waxay leeyihiin xabad caadiya toogaala ku dhacday, halka dadka qaarna leeyihiin xabadda shiika oo qoriga shiikaa laga soo ridayo qoryaha lidka diyaaradda ayaa lugta kaga dhacday.
Waay. Tirada geerida waxaa lagu sheegay 10. Allah u naxariisto, waa u tacsiyeynaynaa. Dhaawaca imise asaga lagu sheegi karaa?
Dhaawacu waa tirabeel weeye. Dhaawacyada waxa weeye wixii cisbitaalada Laascaanood lagu dabiibi karayana waa lagu dabiibay. Qayb ahaanna waxaa jirta dhaawacyo loo gudbiyey dhankaas iyo Garowe oo u baahday in iskaan iyo qalab mataqaanaa casriga loo mariyo si loo ogaado in jabniin iyo ay jiraan xubnaha jirkooda inay ama organada jirkooda ka mid ay qayb waxyeela soo gaadhay. Marka dhaawacyada dadku waxay ku qiyaasayaan inay 100 madaxa la gelayaan. Tiro sugan oo rasmi aan kuu sheegi karaa laakiin ma jirto. Waxaa jirta qiyaas ay dadku muujinayaan 80 ilaa 100 inta udhexaysa ayay noqonayaan, oo qaarkood ay yihiin dhaawacyo mataqaanaa markaas xaaladoodu ay xun tahay oo qaarkood ay kuba jiraan kooba ku jiraan.
Axmed, horta aad baan uga xumaa. Marka koowaad dhammaan ummadda waa u tacsiyeynaynaa, annaga iyo daawadayaasha ku xiran DSTV intaba. Waana ka xunnahay sanadka cusub oo idiin hadda dhalanaya, saacadahan gudahooda dhalan doona, inuu idinku soo galo idinkoo mugdi iyo walaahow iyo colaad iyo cabsi iyo ku jira. Aad baan uga xunnahay. Insha Allah tacaala waanad guulaysan doontaan. Su-aasha kale oon ku weydiinaya waxay tahay, intaana ka bixin barnaamijka, meel wax ka dhaceen waad garan kartaa oo kalsoonida deegaankii hore wuu yaraan karaa. Magaalada Laascaanood magaala saldhigatay ahayd, muddaa la deganaa, dadku rigli buu u deganaa. Hadda shacabkii ku noolaa magaalada Laascaanood ma waxaa jira barakacay barakaceen oo u barakaceen goobo kale?
Dhab ahaan way imaanaysaa oo way jirayaan dadka qaarkood inay mataqaanaa tuulooyinka iyo baadiyaha ugu dhow dhow magaalada ay u baxaan, maadaama iskuulaadkii ay xidhan yihiin oo aysan jirin haddeer iskuul la aadayo. Ardadii dhiganaysay dugsiyada sare dhexe ay diideen inay qaataan ama ay galaan imtixaankii Somaliland lagu soo diyaarin jiray, iyagoo ka xun ama la tiiraayeysan dadkooda dhibaatada loo la gaarsiiyey. Marka maanta waxaa la sheegaya inay jiraan dad baraka ah, laakiin waxaa jira dad badan oo wacad ku maraya in iyaga iyo ubadkooda iyo eheladooduba ay ku dhimanayaan Laascaanood tan iyo inta dulmiga iyo dhibaatada la gaarsiinayo ay ka baxayso.
Garaad, haddaad maqasho, dabcan Garaad, haddaad maqasho, waad maqlaysay weriye Cali Axmed Cali Faarax. Garaad, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Waaye, maxaa kaaga baxay arrimahaas uu ka sheegay magaalada Laascaanood?
Wallaahi dee weriyuhu waa nin dee xogagaala oo dee goobta dhex jooga, oo waxa weeye waa indhihiisu waxay qabteen ayuu inoo sheegay. Marka dee horta waxaa nasiib darre ah dadkani waxay ka cabanayeen haddii dib aynu ugu noqonno waa dad la dilayo oo haldoora oo aan garanayn cidda la dilay. Afrika oo dhan arrintaas kamaba dhacdaba, suurtagalba maaha. Afrika oo dhanba markaanu East Africa ka tagno wax dhaca maaha qof la dilayo oo aan la garanayn cidda dishay. Shacabkiina waa tan oo weriyaashii waaweynaa ay leeyihiin qorigan lidka diyaaradaha AK maaha, waa lidka diyaaradaha. Marka qorigaasi qofku ku dhaco maba leba dee kamaba kici karaba, kama kici kara. Waa nasiib darra markaa in 31 sano kadib qoriga lidka diyaaradaha dad shiciba oo ka Mudaharaadaya dadkii u dhashay gobolkoo la dilay in qorigaa loo isticmaalo horta waa nasiib darro. Waxaa kale oo nasiib darro ah dad wadaada ah oo sida ninkaa sheekha ah ee qurbaha ka yimid oo leh askartii meesha timid ee loo soo diray war war isdejiye, war war dadka xabadda ka dhaafa, in isagiina la dilo, isagiina la dilo. Marka meeshan iyadaa gobolkan waa gobol xasaasiya, horena waynu ogeyn oo waa gobol laysku haysto oo Soomaaliya waa sheegataa oo waxay tidhaahdaa sidaas iyo sidaa, qolo Khaatumo la yidhaahdo, Puntland, Somaliland, meeshoo dhanba way qasantahay. Marka anigu dembiga oo dhan horta waxaan saarayaa meesha maamul baa gacanta ku haya.
Xalku muxuu yahay, Garaad?
Anigu xalku waxa weeyaan arrintu intaynan waxa Soomaalidu waxay tidhahdaa caano qubtay inta hadhuubka ku hadhay haddii la qabto waa badbaado. Anigu waxaan qabaa in nin Somaliland
Kelmadda ugu dambaysa ee shacabka reer Laascaanood hadda ka soo yeeraysaan
aanan loo soo dirin oo kaas waxba ma xallin karo. Ee dadka taladu ka go'daa way isgaranayaan. Sidee waxaan loo xakameeyaa iyaga iyo shicibka magaaladu in ay wada hadlaan iyo dadka magaalada ku nool? Laakiin nin Hargeysa laga soo diray oo wasiira oo gaadhi V8 oo Land Cruiser oo 40,000 ah wata oo LC ku socdo oo Laascaanoodba laga yaabo inuu markuu habeen joogo ka cararo oo uu ku noqdo Hargeysa, adeer ninkaas in loo soo dira maaha.
Garaad Axmed baan dib ugu noqonaya, waa kuusoo noqonaya haddii alla yidhaahdo. Waxaan weydiiyey maxay tahay kelmadda ugu dambaysaa oo reer Laascaanood, macnaha hadalhaynta reer Laascaanood maxay tahay? Daawasho wanaagsan.
Waa halhays aad loola yaabay oo ay soo dhigayaan baraha social mediaha qaarkood, ay soo qorayaan "Dhegdheer ha baxdo", taasoo uga jeedaan maamulka Somaliland. Dhegdheer waxay ahayd qof dumar oo dadqalata ah oo runtii sheekooyinka legendiga ah ee laga soo sheekeeya ee boole xargiga mataqaanaa dadka ku waxayn jirtay, inkastoo sheekooyin ay yihiin mataqaanaa Soomaaliya soo tabi jirtay. Marka waxay ka la mid dhigeen maamulkii Somaliland iyo qoftaa laga soo sheekeeyey dadqalatada ee Dhegdheer loo bixiyey ayay isku meel ka dhigeen. Dhegdheer ha baxdo keliya ayaa halhaysku hadde.
Axmed, barnaamijkan maadaama uu gabagaba marhayo, horta aad baan uga xunnahay dhammaanteen oo tacsiinaynaa. Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan ree Laascaanood iyo SSC iyo Somaliland guud ahaantood dhibkan ka taagan magaalada Laascaanood adigoo ka dab qaadanaya? Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan? In dhalinyaraha tahay weriye ah, laakiin baaqaagu muxuu noqon karaa?
Runtii dhibka taagan in dhib lagu sii kordhiyo waxaa shacabka wax badan ba ayaa dadku baaq ugu soo jeedinayeen, laakiin waxa la yaab leh in shacabkii dhibanaa ee boqolka iyo siyaadada qof ee toogashada lagu dilay qarsoodiga ah loo raaciyey 10 qof oo ay dileen ciidankii militariga iyo booliska Somaliland ay weli guryahoodii kusoo fooraraan gaadiidka tiknikada oo nooc walba leh. Runtii waxa ay taasi u muuqataa in maxabadii iyo kalgacalkii haddii cidiba u haysay Somaliland uu shacabka reer Laascaanood ka soo dhammaaday. Baaqyada ay ka maqlayaan Hargeysa iyo meelo kala badan oo dhulka Soomaalida ahna oo laleeyahay isdejiyana, dadku waxay isweydiinayaan sababta shacabka dhiban loo leeyahay isdejiya ee loogu sheegi leeyahay maamulka Somaliland inuu ka daayo kana dulqaado gaadiidka tiknikada iyo ciidamadiisa uu kusoo daabulayo magaalada Laascaanood. Marka baaqaan ujeedinayna waxa weeye, waxa ay Soomaalidu ku maamaadaan nabad baa naas lanuuga leh. Shacabka reer Laascaanood waxay ku noolaayeen nabadgelyo iyo xasilooni, wayna doonayaan inay nabadgelyadoodii iyo xasiloonidoodii ay ku noolaadaan, laakiin halka ay sartu ka quruntay waxa weeye maamul baa magaaladii gacanta ku haya, isagaana amnigeedii kafaalo qaaday oo yidhi anaa Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay. Isaga ayaa laga rabaa inuu xal iyo nidaam keeno, laakiin xal noqon mayso in weli ay ku soo socdaan ama kusoo qulqulayaan ciidamo tiro badan oo qaarkood laga soo celinayo jiida Tukaraqeed, kuwana laga soo qumayo Hargeysa iyo Burco, oo la dul keenayo dadkii aabayaashood, walaalahood iyo dadkii ay jeclaayeen ay ku dhinteen, qorigan ay wataana uu yahay kii dilay marka laga yimaado kii qarsoodiga ahaa.
Waayahay Garaad, haddaad maqlaysid dabcan Axmed waraysigiisa. Garaad, hadda waxay maraysaa kaalintii cuqaasha iyo garaadada iyo arrimaha dadkan u kuurgalaahi waanwaantii nabadgelyada raadin lahaa. Xaggee maad ka gaabiseen? Xaggee waxu jiraan?
Duraanow, waa arrin wanaagsan walaalow. Qoladan garaadada waxaad yara moodaa haddaad maqlaysid Waddanka ku sugan waxaad yara moodaa in aynan xal hayn wax xalaba. Hadda waa raggan garaadada ee gobolka u dhashay inaynan hayn. Beri dhaweyto meel la yidhaahdo Jigjiga ayay iskugu tageen, shirar bay ka furteen. Haddana waxaan arkayay isla dowladdii Jigjiga oo tiri niman yahow naga baxa, niman yahow naga baxa.
Way.
Marka eeg, waxa weeye iyagii waxaad moodaa in dee wixiiba ay magaranaysaa halkuu xallin lahaa. Anigu dad aanan maanta magacaabayn oo garaada ah oo waxaan maalin dhaweyta arkayey, dee habeen hore unbayba ahayde, arrinta si khatara oo meeshan in Daarood iyo dad Isaaq la yidhaahdo isku dilayaan u hadlay. War wax Isaaq la yidhaahdo, oday Ilaahay u naxariiste Cabdiwaraabe la oran jiray, Sheekh Cabdiwaraabe, Ilaahay u naxariiste, oo nin muxuu ahaa aad geyga Soomaalida looga yaqaanaa, wuxuu oran jiray waktigii Cigaal baa had iyo jeer kelmadda.
Gala adoo raalli, waqtigaa nagu socda, soo koob adoo raalli.
Calaa iyo xaal, waa halkii Cabdiwaraabe, war wax Isaaq la yidhahdaa niman yahow ma jirto, wax Daarood la yidhahdaana ma jirto. Arrintan dadka shicibka ah waxaa muhiima inaan marba wasiir Hargeysa jooga aan loo soo dirin, dadkay taladu ka go'o intay goobta yimaadaan inay arrinta xalliyaan.
Inay xalliyaan. Way.
Intaasaan anigu kusoo goyna.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkeena kooban aan ugu talagalnay dabcan dhacdadii xanuunka lahayd ee ka dhacay magaalada Laascaanood intaan soo gabagabayn, aanu mahad celiyo Cabdinaasir Garaad oo ku sugan magaalada Sweden oo ka mid ah dabcan garaadada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale aanu mahad celiyo Axmed Cali Faarax oo ah wariye ka howlgala gobolka Sool magaalada Laascaanood oo si toosa aan uga wareysanayna magaalada Laascaanood xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Anigoo Abduraan Cabdullahi Shuruuc ayaa idiin soo gudbiyey. Waxaan rajaynaynaa in caqliga uu shaqeeyo, dhiigga daadanahaya iyo dhibkana ummadda Soomaalida waa ka daasha guud ahaanteeda in dib loo fiiriyo. Intaan dib dambe u kulmi doono barnaamij mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.